Qodobka lixaad ayaa wuxuu qorayaa sharcigan in hay-addan xarunteedu ay Muqdisho tahay. Su-aal baa marka meeshaa iga soo baxday ah: maxaa mar walba shuruucda noocaana loo yidhaahdaa hay-adaha iyo xafiisyada waxaa xarun looga dhigaa Muqdisho? Soo dastuurka ma sheegin Muqdisho inay tahay caasimadii Soomaaliya? Qodobka sagaalaad soo laguma xusin? Ma u baahannahay sharci walba inaan ku qorno waxaa xarun looga dhigaa Muqdisho, oo mid mataqaanaa aan looga dhigi doonin miyaa jira? Marka aan saas leeyahay, waxaa jirta aragti odhanaysa Muqdisho iyo maqaamkeeda iyo heykalka ay dowladda federaalka ku dhex leedahay in laga hadlo. Qodobkaas ayaa sheegaya. Aniga aragti waxaan qabaa Muqdisho culayska in laga qaado, hay-adaha dowladda federaalka ah ay xarumahooda, gaar ahaan saddexda laamood, ay la kala qaado, xukuumadda loo daayo meel, Muqdishoba ha noqoto, baarlamaanka federaalka Soomaaliya xarun looga dhigo magaalo kale, garsoorka magaalo kale xarun looga dhigo, diblomaasiyiinta iyo dadka ajaaniibta ana looga dhigo mataqaana magaalo kale xarun looga dhigo, si ay magaaladan caasimadda culayska uga baxo. Waa qodob. Waa haddii aan rabno in culayska magaaladana laga qaado, isla markaana dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka kale xuquuqaad kala helaan. Marka taas la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay ku qotonto maqaamkeeda, inay ku qotonto ayaa laga yaabaa ay qayb ka tahay. Muqdisho waxaan wada ognahay inay dulman tahay xuquuq ahaan, matalaadeeda iyo maamulkeeda markaan ka hadalno. Waxay u dulman tahay matalaadii aqalka sare ka maqan tahay, waxaa ka maqan maamul ahaan inay dadkeeda ayada isdoortaan, ama baarlamaan ha isku doortaan ama shacab ahaan ha isku doortaan. Labada dhinac way u dulman tahay. Maamul ahaanna way dulman tahay, nin lasoo magacaabay baa maalin walba dul saaran, matalaad ahaanna way u dulman tahay. Waxaan u baahannahay marka ka baarlamaan ahaan inaan xil gaara iska saarno oo xuquuqdaas dadka shacabka ee halkan degan iyo maqaamka Muqdisho aan meel saarno. Waa ayadii maalmahan bal hadalhay. Mid baase mataqaanaa u baahan in si fiican loo sii caddeeyo inta aanan xuquuqda Muqdisho ka hadlin. Muqdisho waa iyo horta su-aashaasaa inta badan dadku isku soo celiyaan. Maalin walba yaa u hadla, maalin walbana yaa ka aamusa, yaana kasoo horjeeda in xuquuq la siiyo? Waxaan aragnaa in dad gaar ah ay maalin walba Muqdisho u hadlaan. Caasimadii hadday tahay, dad gaar inay u hadlaan ma aha. Aniga waxaan u arkaa inay ceeb tahay inay dad gaara maalin walba usoo taagnaadaan Muqdisho caasimadeeda inay ka hadlaan. Waxaa kaloo ceeb kasii daran ah inay dad kale maalin walba ayadana kasoo horjeestaan marka la yidhaahdo maqaamkii caasimadda laga hadla. Si marka taas meesha uga baxdo, waxaan soo jeedinaa dadka Muqdisho iska dhigaya inay isxijinaya inay ayaga leeyihiin Muqdisho faraha ka qaadaan, ha iska sii daayaan. Waa caasimadii Soomaaliya, xuquuq loo siman yahay baa taalla halkan. Aniga 28 sano ayaan Xamar joogaa, welina qaxootiyaan ku ahay. Xamar 28 sanaan joogaa Xuseen ahaan, welina qaxootiyaan ku ahay. Maxaa yeelay xuquuqdeeda maanta mataqaana markaan idhaahdo gubernatooraha gobolka Banaadir aan u sharaxanahay, waa laysoo kalbakalbayna, mana dhihi kara xataa. Haddaan aniga oo senator qaxooti ku ahay Muqdisho, sidee mataqaanaa IDP-yada Xamar jooga ay xuquuq u yeelanayaan? Meeshaas waxaan u baahannahay Muqdishoy macnaheeda in la fasiro, dadka xuquuqdeeda daba taagan iyo kuwa kasoo horjeeda inaan si macnole isu weydiino. Dadka oo dhan Muqdisho qaxootigaasay ku wada ahaayeen. Haddeera ayaa mataqaanaa nin laga yaabo inuu iga dambeeyey gubernatoore ka noqonaya oo gadaashayda yimid guddoomiye degma ka noqonaya. Kuwii hortay joogayna qaar ayaa anagii ila mid ah oo aan xuquuqba ku lahayn. Muqdisho waa inay xuquuq heshaa. Cid gaara inay u raadisa maahan, cidna inay kasoo horjeesata maahan. Baarlamaankeena waa inaan xil iska saarnaa dadka Muqdisho isku dhejinayana. Xaaji Muuse uu ka mid yahay, keligaa malihide iska dhig. Annagana inaan kasoo horjeesano ma nihin, ma ahan inaan mataqaanaa kasoo horjeesano Muqdisho iyo xuquuqdeeda. Waad mahadsantihin.